Waxaa la yidhi Ciidagale bankaasi ma oggola dowladdu inay timaado. Inama libaaxyaalaa jooga oo qorya haysta oo yidhi cidi nooma iman karto.
Waxaan idiinku bushaaraynayaa adig iyo madaxweyne iyo qarankaba, fariinta idiin soo diray waxa weeye qaranka iyagii baanu taageernay.
Aniga waa ogtino, waxaan ahay wasiirka arrimaha gudaha. Dhul kama shaqeeyo, rayshna kama shaqeeyo, heedana kama shaqeeyo. Meeshan beeshan oo kale marka la kulmaayo waa meel aan ka wada amni amba amni darra ka jirto amna aan amni ka doonayo. Waxaan maanta halkan u imi oo in badan dhagahayga ku soo baxay, xukuumad ahaana ay soo gaadhay, xukuumaddu bankaa Qool Caday inay hawl ka fuliso ayay doonaysay. Xukuumadduna dhulka iyadaa xukunta, siday u dhigayso iyo waxay ka samaynayso Somaliland oo dhan xukuumadda ayaa. Waxaynu xukuumadda u samaynaynaa, aynu isugu u doonnaa, waa inay noqoto hoggaankiina hogaayay. Waxaa la yidhi Ciidagale bankaasi ma oggola dowladdu inay timaado. Inama libaaxyaalaa jooga oo qorya haysta oo yidhi cidi nooma iman karto. Hawshaas sidaasaa laygu soo wareejiyey. Haddii aanu ku horgallay, xukuumaddu dhinacyo badanoo wax ka warayso ayaa jira. Waxaa noo soo baxday inay hadalkaa wax ka jiraan. Dadka oo dhan ma aha, laakiin se dad diidan inay dowladdu halkaa timaado oy wax ka fuliso oy barnaamijkay wadato u fuliso ayaa jooga. Horta waxaan idiin sheegayaa, xukuumadii markay wax fulinayso dadkeeday u fulinaysaa ee dad kale u fulimayso. Dadkeeday horumar la doonaysaa, dadkeeday doonaysaa waxay munaafacaadsadaan inay hesho. Banka Qool Caday guuri maayo, dadkii Ilaahay ku beeray ayaa degganaanaya. Laakiinse waxaa la leeyahay, walaalayaal, laba qarni horteed siduu ahaa waxbaa laga beddelay. Hadda dunidu horey u martaa. Shalay sidaynu guryaha u dhisan jirnay 60kii iyo dhammaanteed sidii waa kala garanaysaa. Horta fahamku waa inuu garataan xukuumaddu dadkaa ay u socoto waa dadkeedii waxbay u fulinaysa, oo la isla fahmo oo la isla garto, laakiinse meel kale u transfer garayn mayso. Waxaan jeclaan lahaa in barkiin soo eego aroori markii rayjkaa la samaynayey, qaylo badan baa ka dhacday. Maanta cusbitaallaa ku yaalla, ceelalbaa ku yaalla, iskuullaa ku dhex yaalla, halka uu gaadho.
Ilaa 4 cisho horteed ayaanu anagu bilownay wixii dadaala. Markaanu aragnay runtii halkay taagantay ayaanu ku baxnay annagoo xoogaaya. Waxaanu marnay markaas geedhkaan ugu horeysinay. Geedhku waa meesha dhexdeeda weeye. Markaanu tagnay dabeedna suldaankaa joogay runtii oo shir kaga jiray. Suldaankii waanu sugnay intuu dhamaysanayay, meel baanu iska fadhiisanay. Markii dambe aanu isiri la hadla. Sho dadka waxaa lagu buuxiyey shaydaanka baasha xidhaya wayna Cali Geedi ayaa lagu buuxiyey. Anna runtii beryaha show kumaa noqnoqon oo dadka kumaa noqnoqon. Markii dambe aan idhi dadka annagaaba dayacnayba, dadka dacwaddii baanu kala gaabinay. Dabeedna hawshu waa nagu adkaatay, nalama dhegaysan, annagaabana lagu qaadqaaday. Iskaga tagno habeenkii dambe waxaanu saaxnay habeenkii Salaxley baanu tagnay. Subaxdii ayaanu goosanay inaanu dadka wada marno. Marka tuulooyinkii baanu marnay, waxaanu marnay Camtu baanu marnay, dadkii baanu la hadalnay. Runtii si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Hawshii aanu wadnayna way naga aqbaleen si fiican. Waanu ogolnay bayna annagu wixii horumarina iyo banka waa ogolnay. Waxaanu dabeedna nimi Warta Aadan baanu nimi, iyana waanu la hadalnay, si fiican bay noola hadleen. Suldaankuna wuu noogu yimi. Markii dambena waxaanu nimi oo aan tagnay Dhamaryaale oo ay isugu tageen intii badnayd ee hawsha wada, iyo iyana waanu wada hadalnay. Waxaanu isku ogeyn wixii horumarina waa ogolle. Waxaanu haddana ku noqonnay mar kale, shalay baanu ku noqonnay oo aanu kala hadlaynay in hawshii ay meel fiican soo gaadho. Sababta waxa weeye, gunaanadku waxa weeye, dowladdana innagaa dooranay, horumarkana waynu ogolnay. Cid baa diidda horumar? Banku inagu galgashay, hadduu inagu galgashayna iminka xalkeedii baa la hayaa, xalkeedii ayay dowladdu haysaa. Laakiin mabdiyan waynu ogolnay wax alaala wixii mashaariica ee horumarina, bankana waynu ogolnay. Su-aalaha ay qabaan ee ku saabsan maxaa laga qabanayaa iyo dadkan meesha degan xaggee la geynaya iyo maxaa manfaca ku jira, su-aalaha in looga jawaabo bay u baahantay. Inta ku jirta waa intaa aynu doonayno iyagana ka qancino, laakiin iyagu way sheegeen wixii amniga inay ogol yihiin, dowladdii ogol yihiin, waan soo dhadhaweynay.
Waxaan leeyahay dowladda ilmaa reer waxbaa laga dhaamiyey dadka. Dowladduna si ay dadkeeda shacabkeeda ugu tudho ama ugu tacabtaa jira. Meesha dad deegaan oo cagalo oo curyaamay oo baaralays laho fara badan baa jooga. Meeshuna waa wax yar. War waa idin arkayaa kabaal qabay buu yidhi alla yidhi yaa aadmiba yidhi dowladdaay inay xidhaan ku tala gashee, bal haddaa xidhaan waar bal dadka ka soo ururiya, meeshu waa wax yar. Ilmaa reer wax weyn oo ballaadhan iyo cadhaha la tegin ka soo ururiya, meeshu wax yar oo arooriyo kalena maaha, waa wax yare. Bal ururiskaa iyo dadka u tudhaanna hoosta ka ogaada. Dee mashruuc iyo wax soo kordhiya dowladda iyadana ninkii caqli dee nina ka hor iman maayo.
Ay u mahadsan yihiin. Waxaana muhima marka la yidhaahdo waa mashruuco dadka ayaa wax loogu qabanayaa, horta waxaa muhiima dadka in laga dhaadhiciyo oo loo sheego oo la yidhaahdo waxaana idinka idiin dan yihiin, waana sidaa iyo sidaa, intaana waa la xidhayaa, oo dadka lagala tashado. Ila nitaalkeennii baa iska yare. Waxa aan maxay ku soo dhowaanayaa wasiirku isagoo suldaanku iyo waxgaradka kaleba iga dambayn doonaan. Waar ku dhac baa loo baahan yahay, waanu aqballo, waa naga gelbis, waa naga gelbis. Laakiin waxaa muhima in dadkaa maxay ahayday maanta halkaa deggan markay abaar noqotaba way ka guuraane in loo sheego waxqabadka ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay iyo inta la xidhayaba in loo waa technicality taasi. Laakiin hadalkayga waxaan hoosta ka xariiqayaa, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa, dowladda aanu doorannay iskaga hor iman maynaane. Kol hadday waxqabad noo tahay, waxqabadka waanu aqbalay, bankiina waa naga galbis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkan meesha degani waa dadkeennii, inankuna madaxdeediin waanu nahay. Inaynu si wanaagsan ula hadalno, loo sheego meeshaa. Waxaana maanta inanka inagu ceebo dadka inoo dheer. Dee dowladdan joogta inakaa dhisnay oo kow ka ahayn. Haddaynu maanta bankaa Qool Caday wareejin weyno, kawa jaalana la wareejin maayo, waxba laga qaban maayo. Waxaan anigu markaa leeyay, dadka meesha degganna dowladda waa ku qasab inay wax u qabato.
Wixii nabadgelyaana ee bankaasna waanu kuu ballan qaaday inaan nabadgelya darra ka dhicin. Waxaanaanu leenahay banku wuxuu taagan yahay laba meelood, laba su'aaloodoo gaagaaban oo sheekhaasi sheegay ayuu taagan yahay. Labadaas su'aalood waa maxay? Borobosinki miyaa la yidhahdaa? Sidii dee qoraalkii meeshan loo maamulayay dadkiiba uu soo dhowiyo meel lagu taagan yahay. Anigu horta Ramadaantii baan habeen ku baxay, annagoo reerka oo guddi oo aan aad u wada hadlayn. Habeen Ramadaantii cadceedda isugu soo kaaya bixi gaadhay. Ilaa intaana waxaanu kala hadlaynay banka in la xidho.
Kolkaan ka gudbo, waxa Soomaalidu tidhaa arrimada la isku yimaado waa saddex: arrin laga soo gudbay oo laga yimid, iyo midaan la gaadhin, iyo mid markaa taladeedu kula gudbantahay baa la yidhi.
Waa saddexdaa baa la yidhi arrimada horta la isugu yimaadaa. Wixii hore ee banka wafti ahaayoo ka soo baxay waynoo warrameen. Waxaynu isugu nimidna waa go'aan la gaadho, waa si aan dhibaata u dhicin, waa rabshad la'aan in wax lagu wada qabsado. Midh baan horta su'aalayaa shirka, waxaan su'aalayaa fadhiya waxgaradka ah dalka horta ma shacibkaa xukuma mise dowladda? Horta waa su'aal. Dee markaa shicibkii u diidan yahay ma wuxuu leeyahay dowladdunba xukunta? Waa su'aale. Dee dowladdaa xukunta horta dalka.
Hadday ciidagalo tahay iyo hadday shakhsiyaad tahayna, dowladdeenna maanta haddii allaydamkeeda leeyahay inaannu midigta midigta ku hayno oo aanu ilaalino oo sharafteeda iyo maanta haddii allaydmayo wax kasta aanu barbar taagnaano ayaa naga go'an. Waxaa naga go'an inaannu wax allo wixii kasta ee maanta haddii allaydmaayo dalka waxu taraya la qabanno.
Hawshani waa hawl dee dowladdii iyada aynu dooranno, waa dowladdeeniiye, waa hawl beryahaaba taagnayd, muddo dheerna socotay. Dee haddii danta dowladdu ay noqotay in sidaa maxay ahaydey bankii loo xidho dadka oy dadweynuhu intifaacsadaan, dee dowladdu iyadaa danta dadka garanaysee, dowladda aynu maqalno, aynu u dhaganuglaano.
Mashaariicda dowladuhu markay mashaariicda bixiyaan, dee in la qaato oo wixii mashruucee wanaagsan la qaato waa daruuri, waananu qaadanaynaa. Laakiin sidaa la sheegay, dadku dad badan baa waxba arkayn oo ilaa wax la tuso oo loo rogrogo aan waxba arkayn. Halkaa wasiirku yidhi diyaar baan, waxaan leeyahay dib u yar dhig wasiir, dib u yar dhigo, dadkan badan baa ayaa huruday, hala toosiyo.
Waanu kula qaadanay, waa naga geelbis aada iyo aad. Midna waan ku darayaa, waxaan leeyahay banka reer qura ma leh, Ciidagaloo dhan buu ka dhexeeyaa.
Inkastoo wanaag wada waa soo dhaweynaa, waan idinla shaqaynaynaa, laakiin aynu caqli ku darno. Degdega waa laga deynayaa wasiir, waynu wada jecelnahay iyo kuma foga, run ahaantii ma foga, laakiin dadkaa fogeynaya.
Wasiirku wuxuu inagu yidhi bankii dowladda ma ku wareejisay? Dee dowladda ale maxaanu ku wareejinaa? Hayo, waa naga galbis.
Guud ahaanna waanu kaala shaqaynaynaayo, annagu waanu ogolnay in banka la xidho. Wixii wanaagee Khayre u soo kordhayana diyaar bay dadku hortoo wada yihiin.
Markaa wasiir, go'aanka banka aan kugu wareejinaynaa iyadoo banka la joogo oo bankii aan dhex taaganay ayaa wasiir bankaa lagugu wareejinayaa oon anigu kaaga ballan qaaday. Ee waxa muhiimaddu ay tahay in banka aynu iskugu wada nimaadno oo bankii oo la taagan yaho dadkiina ay taagan yihiin ayaan wasiir kuu ballan qaadayaa inaanay xabadina ka dhicin bankana iyadoo la joogo ayaan wasiir kugu wareejinayaa oo dadkiina ay wada garab taagan yihiin banka deganaa. Ilaahayna waxaan kaaga baraya adigiyo madaxweynahaba inuu Ilaahay xilkeedu ku asturo.
Waxaan maanta halkan u imi oo in badan dhagahayga ku soo baxay, xukuumad ahaana ay soo gaadhay, xukuumaddu bankaa Qool Caday inay hawl ka fuliso ayay doonaysay. Xukuumadduna dhulka iyadaa xukunta, siday u dhigayso iyo waxay ka samaynayso Somaliland oo dhan xukuumadda ayaa leh. Waxaynu xukuumadda u samaynaynaa, aynu isugu u doonnaa, waa inay noqoto hoggaankiina hogaayey. Waxaa la yidhi Ciidagale bankaasi ma oggola dowladdu inay timaado. Inama libaaxyaalaa jooga oo qorya haysta oo yidhi cidinooma iman karto. Marka hore waxaan aada iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hadalladii wanaagsanaa iyo qabuulkii wanaagsanaa halka ka dhacay. Waxaan leenahay suldaanka guud, Allah ha ku sharfo, waadna sharaftay, iyo cintii halkan ka hadashay cuqaasha iyo beeshan beelweyntan Ciidagale. Waan ka filayey boqortooyo gabowday hadalkoodu inuu noqonayo mid milga ku dheehan yahay oo dadnimo ku dheeran tahay oo sharaf ku dheehan yahay. Aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqaya. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, waxaan leenahay maanta waa noo hiilisay, Aniguna gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha si gaara ay igu hilisay. Xan baan idinka warramayaae, rag badan baanu kaftamnay oo kaftanaga dhexeeyey. Maanta inaan idiin imanayo way ogaayeen. Waxaan ku uhi maanta beelweyntii Ciidagale ayaan u tegayaa, arrinkii Qool Caday ayaan kala hadlayaa. Waxaanu sharad ku dhigannay waa lagu yeelayaa iyo waa lagu diidayaa. Ilaahay bay waxaan ku yidhi farxad baan kala soo noqonayaayo waa la yeelayaa. Horta waxaan leenahay Allah ha idin sharfo, anigii xukuumaddaba waana sharafteene, abaal badanna waa naga helaysaa.